Idinka dhalishiina marka la eego ka garsoor ahaan naadiyada heerka labaad ama heerka koowaad ba ha noqotay, marka la isku wada qaado, inta badan waxaa laidku eedeeyaa inaydan sirwadayaasha koowaad ee sirwadaha koowaad ee garoonka gudihiisa ku jira aanay wada shaqayn calanwadayaasha ama caawiyaha garsooraha. Maxaa taasi kalifay?
Wallahi waxyaabo fara badan baa kalifaya. Connectionka labada ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inay garsooraha caawiyaha, assistant referee.
Ugu dambeeyey horyaalka naadiyada heerka labaad ee caasimadda Hargeysa garsooraad ka ahayd, inta badan kulamada ugu adagna way kugu soo hagaageen. Ma jiraa faawle aad arkaysay ama inta badan dilinta 18-ka waad adigu tiraahdo go'aan aad ka gaadho adigoo arkaya aad ka noqoto?
Horta waxaan ahay garsooraha ugu fouliska fara badan, qabashada fouliska ugu fara badan.
Inta badan marka loo yimaado xagga digniinaha ama kaar bixinta, inta garoonka dhexdiisa aad ku dhex maamulaysa ciyaaryahanada, waxaa jira in digniino badan inta kaa baxaan, walow casaanka uu ku xigaya haddii kaar aad bixiso, digniina aad bixiso, waxaa ku xigaya uu yahay casaanka. Ma jiraa mararaad xal keento aad taa laftigeeda aad maarayso?
Maamulo qodob 18aad baa jira oo la yidhaahdo common sense, oo markaasi adiga ku gaara oo wixii maskaxdaada aad ku xalinayso.
Waqtigaasi waxaad ka tagtay in garsoor, waxaan ujeedaa goolhayaad ka tagtay, garsoorna wada gudubtay. Maxaa kuu kalifay, Sakariyo?
Wallahi waxaa la odhan igu kaliftay inaan kubadda goolhayanimada ka fadhiisto muddo kadibna aan ku biiro garsoorka.
Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab sacab sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkana waxa ay kala qeyb qaadan doona Sakariye Maxamed Xasan oo lagu naanayso Dacwa. Haddaan Sakariye leera wadaago, waxa uu ka mid yahay garsoorayaasha naadiyada heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Sakariye waxaa kaloo hore usoo noqday ciyaaryahan ama idhaahde goolwade ka tirsan naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Balse ka hor dhici mayne, Xamsi, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowey walaa Mustafe, waan uga mahadnaqayaa telefishinka qaranka sida sharafta leh ay waraysiga iga qaadeen ee ay igu martigeliyeen stuudiohooga.
Sakariye, intaynaan barnaamijkeena gudagelin, bal taariikhdaada oo kooban.
Walaa horta magacayga saddex waxaa la dhahaa Sakariye Maxamed Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Dacwa. Dadka badankooguna waxay ku yeedhaan Dacwa. Wallaahi kubadda cagta koleyba waxaa laga soo bilaabaa marxaladaha ugu hooseeya oo ah marxaladaha sikada. Anigu markii hore ciyaartoy baan ahaa, ka ciyaari jiray difaaca. Markii dambena waxaan noqday garoonka, markii dambena waxaan noqday goolhayo weyn oo markaasi dee waqtigaas waxay noo haydin goolado weyn haddii aad Xawaadle aad ka mid noqoto naadiyada ka ciyaara oo goolhayo u noqoto. Markaasay igu horreysay inaan goolhayo noqdo. Xaggaasayna kasoo bilaabantay goolhayonimadeedu garoonkaas.
Sakariye, koley marxalado kala duwan baad soo noqotay, aad aadhaada soo martay. Waxaa ka mid ahayd inaad markii hore aad difaac kasoo bilowday kubadda, haatan mar dhaxanaad noqotay goolhaye, iminkana garsooraad. Kulley marka la eego farqi ama horumar aad ka samaysay kubadda cagta marka la eego, in bal kooxdii kugu horreysay?
Wallahi kooxdii igu horreysay horta kooxa fara badan. Markaan difaac ahaa waxaan ka ciyaari jiray sikadii xaafadda baan soo dhaafi jiray, laakiin waayahaygii ugu badnaa markii aan u horreysay aan goolhayo noqdo waxay ahayd 2016kii bay ahayd dhammaadkiisii. Waxaan usoo ciyaaray kooxa fara badan sida kooxda British oo ah meesha aan goolka kasoo bilaabayba ee iguna horeysay. Sidoo kale waxaan ciyaaray koox kale la odhan jiray maxaa ahaydey Kirix Restaurant. Sidoo kale waxaan ciyaaray koox la idhaahdo Birta. Kooxa fara badan baan ciyaaray anoo tartamo fara badan ka qayb galay. Xaggaasina kasoo bilaabantay kubaddeyda goolhayanimadu.
Waqtigaasi ma jira koob aad ku guulaysataad xusi karto maanta?
Wallahi Xawaadle waxaan shan tartan baan ka qayb galay, tiro shan tartan baan ka qayb galay. Waxaan ku guuleystay shanta tartan ba, waxaan tegay final, laakiin waxaan ku guuleystay hal tartan. Halkaa tartan waxaan kula guuleystay kooxda Birta oo haatan loo yaqaano kooxda wasaaradda warfaafinta.
Ay haatan ku guulaysatay naadiyada heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Nasiib wanaag waxaad iskugu timaadeen bade adigoo garsoore ka ah naadiyada heerka labaad iyo iyaduna ay ku guulaysatay koobkii kooxdaadii hore. Sakariya, ku socono, waqtigaa aad kooxaha u ciyaaraysay ma goolwadaad ahayd mise difaac?
Markaan kooxda u ciyaarayay waxaan ahaa goolwade oo kubaddeyda dhexda markaan ka ciyaarayay kuma waan sii dheeraan difaaca, laakiin markii aan garoonka igu horeeyay xaafadda ka dhisnaan yimid goolhayun baan ahaa.
Laakiin ma jirto kooxaad uga ciyaartay difaac inaad uga ciyaarto?
May jirin.
Waxaan xaafadda ahay.
Laakiin kalsooni waad qabtay adigu inaad difaac ka ciyaari karto.
Waan qabay, laakiin waxaan kaga wanaagsanaaday goolhayanimada.
Ha, dabcan. Bal Sakariyow, aynu kusii soconno barnaamijkeena. Waxaad imika ka mid tahay garsoorayaasha naadiyada heerka labaad ee caasimadda Hargeysa ee lasoo gabagabeeyey dhowaan. Bal waxaad, Sakariyo, waxaad ku guuleysatay koob Super Cup iyo FA Cup adiga gool haya.
Sax.
Waqtigaas xilmigeed?
Wallaahi waqtigii iigu xigtay inaan Xawaadle ka yimaado, waxaan Xawaadle markii aan ka qayb galay tartamo, waxaa markiiba isha igu dhuftay mid ka mid a ciyaaryahanada waaweyn ee ka tirsan kooxda ciidanka asluubta, oo xaggan aan ka xusay Mustafa Cabdilaahi, oo ahaa xubintii ugu horeysay ee markaasi heerka koowaad igeysa. Waxaanan kooxdeydii ugu horeysay heerka koowaad aan la almitay waxay ahayd kooxda ciidanka asluubta. Waxaana joogay muddo xaggaas 9 bilooda. Kadibna waxaan uga sii wareegay kooxda naadiga dowladda hoose, oo markaan u wareegayna aan kula guulaystay koobkaygii ugu horeeyey, ahaana koobkii dowladda hoose ugu horeeyey abid ay qaato, koobkaasi oo loo yaqaano FA Cup. Isla bil ka bacdi, isla 2-3 bilood ka bacdina waxaan ku guulaystay koobkaygii labaad oo ahaa Super Cup.
Labada koob isku xigaad ku guuleystay isla sanad gudihii.
Sax.
Waad gool haya ahayd. Bal marxaladaha kala duwan, Sakariyo, waad weliba gool aad goolkiibar aad ahayd waqtigaas ama gool haye. Bal marxaladaha kala duwan xilligaad ka soo baxday CB ama inaad heerka saddexaad, heerka labaad ee aad heerka koowaad soo gudubtay.
Wallaahi marxaladda C-da iyo marxaladda B-daba, koley marxaladahaasi waxay marxaladahan kusoo qaatay un garoonka Xawaadle xaafadda ku yaala, xaafadda 26-ka Jun. Marxaladihii heerkayga C-da, heerkayga B-daba garoonka Xawaadle ma kusoo qaatay. Markaasina waxay markii aan gaadhay heerka koowaad oo iigu horreysay ciidanka asluubta.
Adigu goolhayaad ahayd, Sakariyo. Koley marxaladda markaad C ama B aad marayso iyo markaad A marayso, waxaad dareemi kartaa in ay ciyaaryahanada weeraryahanada hadba ka hor iman karaya ay khibrad leeyihiin xagga dhalinta. Maxay kugu kala duwanaayeen adiga waqtigaas?
Wallaahi way jiraan ciyaartooyo fara badan oo dee heerka C-da iyo heerka B-daba dee goolal fara badan iga dhaliyey oo aad u fiicnaa, laakiin marxaladda A-da marka la yimaado aad bay uga duwan tahay marxaladda C-da iyo B-da, waayo marxaladda A-da waa marxalad aad u adag. Runtiina waxay igu ahayd weji cusub markaasi aan heerka koobaad noqdo.
Maxaa isbedela waqtigaasi udhexeeya labadaasi marxaladood?
Wallaahi laba marxaladood lasoo koobi karaya may ahayn, oo dee marxaladan A-da aan ku noqday waxay ahayd marxaladdii ugu sarreysay kubadda cagta. Waqtigaasna waxay igu ahayd in u qaadan waa mar haddii kubaddeeda xagga ay gaadhsiisay iyo dadaalkaygu, waxaan u arkay in marxaladii ugu sarreysay ee kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland heerka koobaad laga gaadho inaan ka gaadhay.
In aan goolhayanimadaada iyo shaqadaadi aan kusii socono intaanad shaqada labaad usoo gudbine, saddexaad usoo gudbine, garsoorka. In waqtigaasi waxaad ka tagtay in garsoor, waxaan ujeedaa goolhayaad ka tagtay, garsoorna wada gudubtay. Maxaa kugu kalifay, Sakariyo?
Wallahi waxaa la odhan karaa horta maadaama markii hore goolwadaha, markii labaadna aan noqday, markii dambena aan noqday garsoore, waxaa jirtay sababo fara badan oo markaasi ii suurtagelin waaya inaan sii wato shaqadeydii goolhayanimo, maadaama aan dhaawac iga soo gaadhay tartanka socday garoonka Xawaadle, oo markaasi jilibka aan wax ka noqday, taasoo ii suurtagelin weyday inaan markaasi sii wato goolhayanimadeydii, maadaama goolhayanimadu ay ka duwan tahay ciyaaryahanimada oo ay u baahan tahay jaamin, boodid fara badan iyo istuurid fara badan. Waxay ii suurtagelin weyday inay jilibkaygii aan ka ciyaari kari waayo, taasaana igu kaliftay inaan kubadda goolhayanimada ka fadhiisto muddo, kadibna aan ku biiro garsoorka.
In iminka dhaawacaa kusoo gaadhay kadib wax kubad maad ka daysay mise waad ciyaarta?
Wallahi kubadda ma muddo 3 sanaaba, muddo 2 sanaaba imika maan ciyaarin. Waqtigaa aan koobabka ku guuleystay kadib, dhowr bilood kadibba waan iska daayay kubadda. Go'aan baan qaatay, waan iska daayay. Markaasaan xirfadaydan kalena haddana dib usoo bilaabay, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad fara badan oo markaasi igu booriyey inaan bilaabo garsoorenimada, oo xaggan saaxiibkay Abubakar Ciise Cabdi Hawse oo isagoo ahaa xubintii ugu horreysay ee igu dhiirigelisay inaan noqdo garsoore, maadaama waan ku fiicnaa.
Sakari, ma hobby adigu aad iska lahayd ma ama yacni niyadaada ma ku jirta inaad marun garsoor noqon doonto?
Wallahi niyadeyda kuma jirin, laakiin waxaa igu booriyey ama igu dhiirigeliyey inaan noqdo shakhsi aniga ii dhow oo xaggan ka xuseeyo, Abubakar Ciise Cabdi.
Waqtigaas inaad garsoor noqoto.
Sax ah, oo markaasi waxaan u muuqday qof run ahaantii xaafadan isla garoonka Xawaadlun baan siidhiga ka qabtay, waxaanan laga arkay inaan qaban karay garsoorka, saasaanan garsoorka ugu soo biiray.
Waqtigaas xillimeed waqtigaad intaad ka tagtay ciyaaryahannimaad ku biirtay garsoor?
Wallahi waxay ahayd garsoorka anu waxaan noqday 2021-ka sanadkan iminkaan ku jirno bishiisii koowaad ayaan bilaabay. Isla bishiisii labaad February dhowr iyo tobankeygina waxaan la bilaabay horyaalka heerka labaad.
Sakariya, wax caqabada ma kala kulantay intaad garsoorka ka ahayd?
Wallahi garsoorku wuu iska caqabada badan yahay maadaama aad dhexdhexaadinayso laba kooxood oo aad fara badan, laba kooxood oo Kala duwan aad dhexdhexaadinayso, iska challenge badan yahay.
kala duwan.
Dadkii aan aqoon lahayn garsoorka wuxuu yahay iyo shaqadan caadiga aan qabano, markaas wuu iska challenge badnaa wallahi.
Waxaad xasuustaa kulankii ugu horreeyey aad garsoornimo aad kusoo bilaabato, walow ama Xawaadlaha ama Hargeysa Stadium ahaade?
Wallahi kulan international oo kulankii ugu horreeyay internationalkan qabtaa wuxuu ahaa heerka labaad ka tirsanaa. Waxayna ahayd ciyaar dhex maraysay wasaaradda waxbarashada oo iminka heerka koowaad usoo dallacday iyo kooxda wasaaradda beeraha. Kulankaasa igu horreeyey aan qabto heerkayga labaad, kulankii igu horreeyey internationalha kaasuu Ah.
aad qabato. Xawaadlaa tiri waxaan kusoo bilaabay garsoor inaan ka noqdo kulama, walow ama koob ahaado ama yaa ama saaxiibtinimo ahaado. Ma xasuustaa kulankii ugu horreeyay Xawaadlaha ka qabata siriga muxuu maalintaasi kaaga dhignay?
Wallahi kulankii horeeyey koob ahaa ee aan qabto waxay ii ahayd aniga farxad, maadaama aan xaafadeydii aan ka qabtay garsoor aan ka noqday. Waxaana ay ahayd ciyaar aad u adag oo markaas iigu horeysay ciyaar dhex marisay laba kooxood waaweyn sida kooxda Birta iyo kooxda Bare Construction.
Markaad ka timi ciyaaryahanimo yaad kusoo biirtay garsoorka, ma jirtay cid aad istiraado aad ku dayatahay oo aad garsoorayaasha caalamka?
Wallahi way jirtaa, garsoorayaasha caalamka iyo garsoorayaasha gudahaba. Laba garsooran aad u taageeri jiray hadday caalamka noqoto.
Gudaheeda ka taageertay?
Waxaan taageeri jiray nin la odhan jiray Cabdixakiin Xako oo isagu ahaa garsoorayaashii waaweynaaye ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Caalamka hadday noqotana?
Caalamkana waxaan taageeraa garsooraha Ingiriiska ee la yidhahdo Mark Clattenburg oo imika Sacuudiga jooga.
Sacuudiga jooga. Ma jira cid kale oo imika walow kaasi aanu horyaalka Premier League aanan wadin ka tegay?
Wallahi horyaalka Premier League waxaa jira garsoore labaad oon ka taageero la yidhahdo Anthony Taylor.
Antonio Taylor. Sakariyo, intaad garsoorka imika ahayd weliba naadiyada heerka labaad ee caasimadda Hargeysa, ma jirtaa ciyaaraad tirahdo ciyaartaasaa kugu adkeeda dhexdhexaadiso, walow aad ogeyd horyaalkan inuu aad u adkaa heerka labaad oo dhibco yaroo farqi aad u yar lagu kala qaado?
Wallahi Mustafa, horta tartanka saddexda tartan ee ka socday saddexda heere kala duwan, heerkan hayay heerka labaad waa heerkii ugu adkaa tartankii Somaliland ee horyaalkii. Wallahi way jiraan, hal ciyaar maahe, ilaa saddex ciyaar waan xusi karayaa. Sida ciyaartii ugu adkeyd waxay ahayd ciyaartii dhex martay Ilaalada Xeebaha iyo Wasaaradda Beeraha. Sidoo kale waxaa jirta ciyaar kale iyadana kooxda waxbarashada iyo qorsheynta. Sidoo kale ciyaar saddexaad baa jirta iyaduna ah koobka FA Cupka, kooxdaasi kooxda Waaxool iyo kooxda qorsheynta. Saddexda ciyaarood baan xusi karaa ciyaarihii ugu adkaa iguna challenge-keeda adkaa.
Aad qabato.
Aan qabto.
Idinka relationna marka la eego ka garsoor ahaan naadiyada heerka labaad ama heerka koowaad ba ha noqotay, marka la isku wada qaado, inta badan waxaa laidku eedeeyaa inaydan sirwadayaasha koowaad ee sirwadaha koowaad ee garoonka gudihiisa ku jira aanay wada shaqayn calanwadayaasha ama caawiyaha garsooraha. Maxaa taasi kalifay?
Wallahi taa waxaa kalifaya waxyaabo fara badan baa kalifaya. Connectionka labada ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inay garsooraha caawiyaha, assistant referee, inuu garsooraha dhexe caawiyo. Tusaale ahaan oo kale waxyaabo arkaysa weeyaan anu aanan arkayn oo kale. Marka connectionka maadaama aad focuska saarayso meeshii kubaddu socoto, waxaa jirta connection lagu wada xiriiro oo idinkiiyo caawiyaasha idin dhexaynaya, Mustafa. Marka idiin suurtagelinaya inaad wada hadashaan oo shaqadan xagga ka wada wadaan. Connection la-aanta iyo wada hadal la-aantaas ayaa meesha ka baxday oo waxaaba dhacda in tartanada kuwa la dhaliyey oo offside taagan calmadu aanad na arkayn oo mar dambe aad qabato. Taasna waxaa kalifaysa un caqabada ugu weyn ee jirtaana waxa weeyaan un waa wada xiriir la-aanta iyo connectionkii oo meesha ka maqan, aaladihii lagu wada xiriiriyay.
Inta badan Sakariyo, waxaad arkaysaa adiga tusaalahaan garsoorkii gudaha garoonka ku jira, adoo garsoorihii koowaad ee garoonka gudaha ku jira ah, baad arkaysaa in calwadii uu taagay offside ama foul ku foul baa dhacay.
Sax.
Marka inta badan way adag tahay inaad arrintaas oo kale xalisaan ama aad si dhow wada shaqaysaan. Marka maxaa halkaas laftirkeeda?
Niyo u jira garsooruhu, assistant garsooru, assistantka caawiyaha garsooruhu inuu qabto mararka qaarkood khaladaad adigu aanad arkeen. Mararkaas oo kalena waxaa la idhahdaa discussion bay sameeyaan assistantka iyo garsooraha dhexe. Dee discussion baan sameynaa, go'aan baan ka gaarnaa. Marka wixii noola muuqato baanu qabana insha Allah, uu isaguna arkayay, aniguna aan ku raaco.
Sakariyo, Kulamadii imika ugu dambeeyey horyaalka naadiyada heerka labaad ee caasimadda Hargeysa garsooraad ka ahayd, inta badan kulamada ugu adagna way kugu soo hagaageen. Ma jiraa faawle aad arkaysay ama inta badan dilinta 18-ka waad adigu tiraahdo go'aan aad ka gaadho adigoo arkaya aad ka noqoto?
Niyow, horta aniga ahaan, Sakari ahaan, horta waxaan ahay garsooraha ugu fouliska fara badan, qabashada fouliska ugu fara badan. Way jiraan, waxaa jirta foulo serious ah oo markaasi ka dhaca meelaha dangerka, sida la yidhaha penalty area oo kale. Waan qabtaa, laakiin wixii anigu aan arkayo ee indhahaygan ku arkayo ee markaasi aan la socdo, calawadana waxba kama bedelo. Wixii aanan arkayn baan assistantka kala tashadaa, waan weydiiyaa, laakiin wixii aan arkayo go'aankayga maan ku raaca ku socda.
Inta badan go'aan aad iska leedahay, tusaale ahaan waxyaaba aad arkaysay waad tiraahdo aad ka noqoto go'aan aad leedahay.
Niyo, wallaahi way jirtaa. Sidoo kale sida handballka oo kale, gacanta markay kubadda qofka kaga dhacdo kale, waxaa jirta siyaabo fara badan oo gacanta dee xiriirka caalamigiina uu dhigaya dee FIFA oo kale. Marka go'aamadaas oo anuu go'aan de koley garsoore markaa tahay go'aan aad qabatay kamaba noqon kartid, laakiin waxaa jirta waxyaaba ay dadku u arkayaan inay foul tahay, laakiin aniga go'aankaygan ku joojiyo anigoo tix raacaya ama adeegsanaya sharciyada caalamka.
Inta badan waxaa la idhahdaa sida xiriir kubadda cagta, walow imika VAR adduunyada lasoo saaray, waxaa la idhahdaa foul baa foul loo tuura inta badan, oo aad kubad foul hore intaad sii daysay mid dambe aad u tuurayso. Taasi dambe ma kaa suurta gashay adiga Sakariyo?
Mayo, wallahi igama suurta gasho. Waxaasina sharciga caalamka iyo dee sharciga Somaliland uu baalmarsan yahay. Foul foul lagu tuuraana dee wax kubad ka mid maaha. Saasna ma sameeyo. Waxaan sameynaa un dee sidii sharciga caalamka uma raacnaayo aan tixgelina.
Inta badan marka loo yimaado xagga digniinaha ama kaar bixinta, inta garoonka dhexdiisa aad ku dhex maamulaysa ciyaaryahanada, waxaa jira in digniino badan inta kaa baxaan, walow casaanka uu ku xigaya haddii kaar aad bixiso, digniina aad bixiso, waxaa ku xigaya uu yahay casaanka. Ma jiraa marar aad xal keento oo aad taa laftigeeda aad maarayso ku dhacday?
Waxaaba jirtaa qodob 18aad, 17-ka qodob ee kubadda cagta lagu maamulo, qodob 18aad baa jira oo la yidhaahdo common sense, oo markaasi adiga ku gaara oo wixii maskaxdaada aad ku xalinayso. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira ciyaaryahan baa wuxuu sameeyey foul buu sameeyey, yellow card baa siisay, waad u digtay, saddexaadkiibuu ciyaaryahan foul ku sameeyey.
Foul
Ciyaaryahankii wuxuu sameeyey, ciyaaryahankiina uu raali geliyey, adigana si qurux badan buu kugu yimid, ixtiraam leh. Markaasoo kale waxaa la odhan karaa common sense. Marka waa wax adigu aad maskaxdaada ka keenayso, markaasoo kale waad ka cafin kartaa.
Taasoo kale adiga ku dhacdo waad samaysaa?
Wallahi kuma dhicin, may soo marin.
Kumay soo marin. Sakariyow, intaad goolhayaa ahayd ee aad goolhayaasha ka mid ahayd naadiyada naadiga heerka koowaad caasimada, inta badan dowladda hoose aad laba koob la qaaday. Ma jiraan goolhayo aad ku dayan jirtay oo ama horyaalka Premier League ha noqdo ama ku dee daawanaba Europe oo dhan ba isku wada qaad, ma jirin?
Wallahi gool hal gool ayaa jiray oo aan taageeri jiray, walow laba goolood aan taageeri jiray. Goolhaya wuxuu ahaa goolhayaha Atletico Madrid oo Oblak. Sidoo kale waxaan taageeri jiray goolhayaha Ajax Amsterdam ee Holland, League Holland ka ciyaara. Goolhayahaas oo goolhaya Afrikaan ahaa, ahaana goolhayihii ugu wanaagsan Africa. Goolhayahaas oo lagu magacaabi jiray Onana.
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 Bal Sakariya, ka soo noqono naadiyadii heerka koowaad iyo howlaha garsooranimo, bal aynu jaleecno ciyaarihii internationalka haya ee loogu daawashada badnaa laftirkeeda. Aynu ku socono, aynu kusoo noqono horyaalka Premier League. Waad ogtahay Zakariya, aad buu adag san xilli ciyaareedkan 2021 2022 horyaalka Premier League. Waad ogtahay kooxa badan ayaa is dhisay. Chelsea oo Champions kusoo guuleysatay, hogaankii way haysaa, City, Manchester United, Liverpool, Arsenal laftirkeeda lama dhayalsan karo. Bal iyada laftirkeeda maxaa laga filan karaa bay kula tahay horyaalka Premier League?
Wallahi horyaalkan horta horyaal aad u adag weeyaan. Kooxuna ma kala dhacaan, dee dhibcaha la kala sareeyana wax sawsi kala fog maaha. Koley tartan kuma dhawaa, imika kulamo badan baa hadhay. Dee wallahi kulankan an waxaan u muuqdaa un dee nin walba guusha xuseynaya un kooxdu taageero. Anu kooxda waxaan taageera Chelsea oo hogaanka haysa. Dee waxaan rajeynayaa inay Chelsea qaado insha Allah, walow aan koobkan la saadaali karin oo Premier League uu yahay liigaga ugu adag caalamka.
Zakariya, waad ogtahay Manchester United xilligii kubadda cagta ee kooxda waqtigii ugu horreeyay isagoo laftigiisa ku guuleystay Ballon d'Or-ka, Cristiano Ronaldo ayaa yimid. Walow waad ogtahay inta badan caqabada ugu badan ee taageerayaasha Manchester United iyo kooxduba ay culays badan saarayaan tababara ay leeyihiin ma xallin karayo.
Wallahi way iska jirtaayo horyaalka dee aad buu adag yahay horyaalka Premier League. Maxaa yeelay Dee Cristiano wuxuu kusoo noqday Old Trafford, Manchester United, walow uu qaatay playerkii ugu wanaagsanaa bisha.
Bishan dhamaatay.
Dee waxaa la odhan karaa wuxuu ka bedelay wax fara badan, walow ay Manchester haysato tababar xumo, taasina ay caqabad ku noqon karto inay tartamaan, ay liigan u tartamaan, meel fiican ka gaadhaan.
Liverpool laftarkeeda?
Liverpool laftarkeegu waa koox adag marka la eegayo kooxaha adduunka ugu adag weeyaan, iyadii Man City oo iyaguna challenge adag ku jira sidii ay liigan ugu guuleysan lahaayeen. Wallahi Premier League sanadkan aad u adagay, wixii kasoo bixi karana lama sii qiyaasi karo lamana saadaalin karo.
In Chelsea laftarkeeda, Sakariya, oo taageerto, maadaama aad og tahay in sanadkii dhowtole idinkoo hoos lahayn meel baad gaadhaysaa, walow aad championkii aad ku guuleysateen.
Wallahi horta kooxda Chelsea waxaan odhan karnaa waqtigan waxay ku jirtaa waqtigii ugu wanaagsanaa. Waxayna haysataa macalinkii ugu wanaagsanaa, Thomas Tuchel, oo isagoo ah macalin aad u weyn oo suurtageliyay in Chelsea ay qaado Champions League. Wallahi tartankan wax badan baan ka rajeynaynaa, maadaama aan league imika aan hogaaminayno, dee league bilowgiisina aan la ciyaarna kooxihii ugu waaweynaa sida Liverpool, Man City, dee Tottenham oo kale la ciyaarnay, Arsenal oo kale la ciyaarnay. Wallahi waxay nagala dhigan tahay dee inay koobkan uu yahay, liigan uu yahay liigii ugu adkaa. Waxaanan ka rajeynaa inaan meel fiican ka gaadhno, kanoo keliya maaha, championka maaha.
Aad ayaad rajeynaysaa inaad meel fiican gaadhaan. Sakariya, guntiga gabagabadii soo gaadhay, PSG oo lacagtii ugu badnayd la geliyay iyo Newcastle oo laftarkeeda dadka inay iibsateen boqortooyadii Sacuudiga.
Sax.
Bal Premier League intayna ka bixin, Newcastle laftarkeeda maxaa laga filan karaa? Aad ogtahay in ay noqotay naadigii adduunka ugu lacagta ugu badnayd la geliyay.
Wallahi Newcastle horta koox kasta waxay soo qaadataa haddii lacag la geliyo. Newcastle waa kooxaha yaryar ee Premier League. Lacag badan waxaa iibsaday dhaxal sugaha iibsaday, waxayna haysataa lacag ciida ka badan, walow ay suuqa furmi doona ay dardar lasoo geli doonto. Laakiin runtii aniga waxaan u arkaa inay Newcastle koox weyn noqoto waxay qaadan kartaa 3 sano, sida Manchester City oo kale wax lagu soo dhisay waqti bay qaadatay in laga dhigo kooxaha adduunka ugu waaweyn. Saasoo kale iyadna waqti unbay qaadanaysaa. Waanan u malaynayaa insha Allah inay xaggaa gaari doonto, waana challenge fiican oo dee anaguna doonaynaba inay kooxo Premier League oo dhan ay adkaadaan.
Aan la kala dhicin.
Aan la kala dhicin hadda la tartamo.
PSG, Messi, Neymar, Mbappe, Di Maria, waad ogtahay hawlaheeda, haddana wax badan ayaad moodaysaa weli in la suluugayo. Maxaa ka dhiman bay kulata?
No, isku xidhka ciyaartooyaduna waa wax muhiima, taana waxaa suurtagelin kara un macalinka kooxda. Koley Pochettino run ahaantii dee macalin weyn, haddana suurtagal may noqon inuu kooxda ka dhigo koox adag. PSG waxay suuqa gelisay dhaqaalo badan sidii ay u iibsan lahayd kooxa ciyaaryahano fara badan, taasina suurtagal may noqon. Marka Pochettinona weli muu suurtagelin inay kooxdu noqoto kooxaha adduunka ugu waaweyn.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa igala qeyb qaadanayay Sakariye Maxamed Xasan oo lagu naanaysa Dacwo. Sakariye waxa uu ka mid ahaa goolhayaashii naadiga dowladda hoose, isagoo laba koob oo hore la soo qaaday kooxda dowladda hoose. Haatan waxa uu ka mid yahay oo uu ka tegay ciyaarihan idhaahde, waxaanu ka mid noqday garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaarihii heerka labaad ee ka dhacay caasimadda Hargeysa ee Somaliland ee bishan bishii idhaahdee hore lasoo gabagabeeyey. Sakariye, aad baan kaga mahad celinaya.
Mahadsantahay walaa Mustafa.
Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha